Keena adigos. Intaa dhirta ma ogi ani.
Oh, kan kamsina iya.
Wax ma cunahay. Halo, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Haddana koley waa soo noqday, waa fiirinaynaa habka qabashada, haddana waa fiirinaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Soo gala, soo gala. Cabdullaahi Cusmaan waa salaaman tahay. Bring them waa salaaman tahay. Cali Maxamed Cusmaan waa salaaman tahay. Saciid Aadan waa salaaman tahay. Waxaa la dhihi jiray kulligiin waa kan qabo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana waa arkaynaa, waa Baashi Ismaaciil, waa ku salaam adeer, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adeer, waa kaa qaaday salaanta, aad iyo aad idin salaamaya adigii iyo dhalinyarada kula joogta insha Allah.
Insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaqiiqatan waa sax waaye, barnaamijka waxaad xoogaa connectionka yara xun waan dareemay, dhowr mar aan soo galay uu go'ay, ilaa afar mar camal aan soo galay uu go'ay. Marka dad fara badan oo aad iyo aad muhiim u ahna way ku jiraan. Mar dhow waxaan arkayay Muxyidiin Enow, sidoo kale Macalin Saciid iyo asxaab kaloo aad u fara badan oo yacni dadkii rasmiga ahaa oo la yaqiinay ah aan hadda arkaya insha Allah. Ayagana waa wada salaamaya dhammaan intii maqalkayga iyo muuqayga taqaano. Salaan qaaliya horta ku salaamaya. Midda xigtana insha Allah mawduuceena hore usii geli doonaa. Intaan horta mawduuca hore u gelin niyo, waxaa jirta horta yar mar dhoweyd soo galay meeshan, hadalkiisa wallahi xaqiiqatan waa ku labalabooday, labalabo aad iyo aad. Warka waxa waaye nin aad iyo aad, nin aad iyo aad u xun waaye. Qofka walaalka ah waxa u qabtid yani lagama qariyo. Wuxuu yidhi jareer meel ay leedahayba ma jirto. Waxaasoo kale waa wax lagu labalaboodo waaye, wax aad iyo aad looga xumaado waaye.
Kan horta kuwii maxaa kuwii addoomankii maxaa la dhihi jira ogaadeenka waa inoonoo jirar rasmi ahayn, mar horaan kuu sheegay qaar iyo hadalkiisa.
Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, wiilkii mar dhoweyd intuu lifeka soo galay yiri yacni jareer dhul ay leedahay ma jirto, waxa waaye jareer rasmiya ma aha ninkaas, jareer yaqaanna ma aha oo jareer aqoon uma laha. Waxa weeyaan tintiisa iska adag, sankiisa iska weyn, laakiin ninkaas nagama mid aha, ma garatay?
Kuwii Wasingo iyo Aadan Jaqor deganaayo waaye oona jeerka ahayn, laakiin heedhada ku hadlaayo waa kuwaas. Ma aha jareer, ma aha kaas, waa ku qaldoonta adiga.
Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxa weeyaan dhulka ay jareer leedahay ma yara mana soo dhowaa. Soomaaliya dhulalka aan ka degno hadduu dhihi lahaa macquul, jareer weyne dhulkiisa xoogaa loogaga haystaa, waa suurtagal, laakiin jareer dhul ma laha hadduu yidhi, xaqiiqatan jareer ma yaqaana. Ee waxaan leeyahay horta jareerta ha soo barto ninkaas, jareerta ha soo barto.
Sheergareeyo.
Yani ha raadiyo taariikhda.
Sheergareeyo, hala Sheergareeyo, hala sheergareeyo. Ninkii brofesorkii dhana hadlayaaye, hala sheergareeyo.
Taariikhda.
Ninkan waa idin baraa, Baashi Cali Ismaaciila la yidhaahdaa, waa nin hadde maanta culus waaye, marka miisaan qiimo lena ku jiro waaye. Marka hala sheergareeyo si jareerta kaas khaasatan jareer oo hoos u liiday ya kaas aniga ma garanayo what.
Maasha Allah. Okay, marka meesha haddii aan ka sii wado, gobolka Shabeellaha Hoose ka badan 30 million people, majority of the people oo ku nool gobolkaas waa annaga. Xaqiiqatan waxa waaye ka badan waaye, xitaa ku dhowaad ma dhahaayo 30 milyan, yacni waa inta ugu badan oo yacni gobolkaas ku nool waa dad jareer ah waaye. Jareerna sidiisaba horta ma ahan qabiil ma ahan ee waa qoomiyad. Marka horta xaqiiqada aan ka hadalno, jareer qabiil ma aha. Jareer is not one clan, jareer is not one tribe. Jareer waxa waaye, jareer is a nation. Xaqiiqatan waxa waaye qoomiyadaan nahay annaga ee ma nihin qolo iyo ma nihin qabiil keliya ma nihin. Yani waxaan nahay qaran isugu jira qabiilo kala duwan. Jareerta annaga laftirkeena waa kala duwan nahay, laakiin haddana mid baan nahay oo dad yacni astaanta lagu yaqaano ay tahay dad tima adag.
San weyn aan nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana ku faannaa. Ciddii ka faanta inay yacni jareer tima adag tahay, tintan adag waxa waa astaan rabbigeen oo na siiyey oo aan yani alxamdulilah rabbilcaalamiin aan leenahay waay. Midda kale, taasna meesha iyada oga gudbaya hadduu Ilaahay yiraa. Waxaan usoo laabanayaa insha Allah middii adeer oo aad tiri maamul goboleed ma samaysan karna miya? Wallahi horta su'aal aad iyo aad muhiim u ah waaye. Maxaa yeelay maamul goboleed waa la samayn karaa, waana la samaysan karaa. Maamul goboleedyada hadda Soomaaliya ka dhisan mid yacni lamid ah ama ka wanaagsan waxay ila tahay in la samayn karo. Maxaa yeelay kama liidano dadkii sameeyey, waa dad qurba joog ah sideenoo kale qurbaha jooga, dad bartay cilmiga sayniska iyo tan yacni policyga bartay waaye ay isugu jiraan. So annagana waa baran karnaa, waana baranaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalin maalmaha ka mid ahna way dhici doontaa haddii yacni qoomiyadda Jareerweyne midabta koorkan lagu haaya haddii aanu joogsanin, waxaa dhici doonta maalin annaga aan meel iska soo saarno oo yacni danta kalifi doonto in nalaga joojiyo. Macnaha hadda waxa weeyaan Jareer wuu baryoytamayaa, wuxuu leeyahay war dhibka naga daayo, war dhibka hana laga daayo, dhibka hana laga joojiyo. Laakiin maalin waxaa jiri doonta awoodda ay noo yacni noo suuragelin doonto, yacni awoodda ay yacni noo suuragelin doonto in nalaga daayo dhibka. Waa ay fahmi kartaa xaqiiqatan. Marka insha Allahu tacaala inay Jareer midowdo oo mid ay noqoto, islamarkaana hal meel ay kasoo wada jeesato oo maxaa la yidhaahdaa isgacan qabsato, hanti iyo caqli iyo maal iyo yacni wax kasta ay hayaanna ay isku geystaan ayaa insha Allahu tacaala keliya ay nooga xiran tahay in annagana aan qoomiyad iskeeda isku taagtay oo maxaa la yidhahdaa iskeeda isku magacaawday sida qoomiyadaha haddeertan iyo gobollada Soomaaliya dhinac qofba dhinac u goostay, annagana laftirkeena waa samayn karnaa. Xasuusna waxaan xasuusinayaa ninkii walaalkay ahaa ee iga horreeyey, soo baraan leeyahay dhulka Jareerweyne ay degto, Shabeellaha Hoose fiiri, Shabeellaha Dhexe fiiri, Jubbooyinka fiiri, inta ugu badan ee san adag oo tima adag oo ku noolna tira ahaan wax lasoo koobi kara ma aha, bulshooyinka kale annaga oga badan. Hase yeeshee maanta nasiib darradii nagu dhacdaya waxay tahay, waxa waaye waxay yidhaahdaan "One who defecates on the road during a journey must surely meet flies on his way back." Xaqiiqatan markeennii hore ayaan noqonnay dad maxaa la yidhahdaa maskaxda laga soo gumaystay, waana wax dhici jiray, waa Soomaali oo dhan ay ka dhacday. Qabiilo annaga nala mid ahaa jiro oo iyagana maskaxda yacni qalinka laga ilaalin jiray oo yacni loogu talagalay inay noqdaan weligood dad muruq maalata ah oo aqoon inay yeeshtaan laga ilaalin jiray, inay siyaasadda galaan laga ilaalin jiray. Soo hadda wax naga hortaagan ma lahan inaan siyaasadda ku biirno, inaan aqoon yeelano, fursadaheedii oo dhan aan haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta fursaddii kale waxaan fursad kale u haysanaa inaan yacni noqonno dad power leh oo maxaa la yidhaahdaa oo hub samaysan kara inaan noqonno. Maxaa yeelay kuwa hubka samaystay waxay joogaan qurbahayna la joogaan, soo annagana qurbahan joognaa, siday u shaqaystaanaan u shaqaysanaa, waxay bartaanaan baran karnaa. Marka Jareer ha isliidina, Jareer Weyne ha isliidina, dhulka ha isdhigina. Cid maanta dhulka idin dhigi kartaa ma jirto, adinka dhulka ha isdhigina ayaan leeyahay bulshada aan ka dhashtay, qoomiyadda aan ka dhashtay ee Jareer Weyne. Anigu sidaasaan oogu baaqaya adeer, ma garat? Wixii kaloo su'aal oo ii haysidna aad iyo aad ayaan macnaha u jeclaan lahaa. Aweys, aad iyo aad umahadsan tahay. Aweysaa sax yidhi. Dad fara badanoo wallahi dadkaygii ahaan arkayaa insha Allah, Xayaat Cabdullaahi oo kale iyo maxaa la yidhahdaa, maasha Allah idin leeyahay. Kolley adinkana fursadihiinaan idin sii doonaa, waa laidin soo qabanayaa si aad fikirka aan qabo iyo wixii ka duwan aad insha Allah usoo bandhigtaan. Waa aamusay.
Waayahay adeer, waayahay. Kolley ba barnaamijka mar kasto marka su'aalka waxaa waaye wax kale ma ahee, waxaan dhihi lahaa oo keliya su'aal aniga hadda kolley wixii aan ku su'aali lahaa adaaba horumarsadayba, wax kastaba dadka adaa u sheegayba.
Maasha Allah. Waa gartay.
Dadka adaaba u sheegay. Ninka caqli leh wixii aad tiri ayuu ka faa'iidaysanaa, kaan caqli lahaynna waa kii haddaaye oo aniga hebel hamaadhi miyaa ma ogi ayaan ahay u lahaa, so jareeraan ahay, jareer dhulkay leedahay oo kale waay.
Aad iyo aad.
Runtiisi caqligiisaaba intaas gaarsiiyeyba. Lalama yaabo, waa nin walaal eh, wax unbaa loo sheegaa. Okay.
Si wanaagsan.
Insha Allah, biidnillaahi kariim. Marka dadka kale ayaan fursad siinaya adeer.
Waad mahadsan tahay, gabadhaydina iigu salaan. Kolay mar kale gooni ayaan baran doonaa.
Hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allah. Salaan qaali ayaa idinku salaamaya, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maca salaama adeer. Waayahay. Laa ilaaha. Dad badan ilaa kuwa dad badan aqliga laga gumaystaa jirada si isku keeni jireer dhul ay leedahay ma jiraan. Ya waaba qoslooyaa be. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Alo, asalaamu calaykum adeer.
Soo galin. Calaykum salaam.
Haa adeer, haddaa
Haddana calaamada kor, calaamada koraysan. Hay waaye, soco.
Marka horta marka aad iyo aad ayaa u fiican oo u fiican tahay, waana kuu faraxsanaa, ma garad?
Haye.
Hello adeer, may maqashaa?
Aad iyo aad waa ku maqla, inkastoo hadalkaaga gogo'ayo, haddana waa ku maqlaa.
Marka anaga jareer weyne haddaan nahay, waxaan nahay dad jiro aan nahay, waxaynina waan leenahay. Soomaalida kale wax walba ay waddankay ku leeyihiin, annaga saasaan ku leenahay, ma garat?
Gartay.
Marka adeerow, anaga xaqaan leenahay, xaqayna xoog baan ku leenahay, tartiibaan ku leenahay, soomaalinimaan ku leenahay, bantu ahaan waan ku leenahay, ma garata? Jareer weyne ahaan waan ku leenahay, ma garata?
Gartay.
Anaga maamul dhexdayni waa leenahay, qasab waa leenahay, tii Soomaali weynna xaqna waa u leenahay, ma garata? Macnahaas dad Soomaali aan nahay.
Gartay.
Marka adeerow, qaabkee lagu helaa? Anagoo jiifno miyaan ku helnaa, mise anagoo oo dood leh wax garadkeyni iyo ilmaheyni, dhallinyaradeyni iyo youthkeyna markaan kacno markaas le soo maaha, mise jiif waxaa lagu helaa?
Jiif wax laguma helo, dadaal baa wax lagu helaa.
Marka anaga waxaan leenahay, haa, anaga waxaan laga rabaa inaan hurdadan ka kacno, inta dhan oo qurbo joogto aan joogno aan kacno, dadkeyna walaalaheena oo Soomaaliya maanta ku nool maalin walba la dhibaataynayo inuu u hadalno, u kacno, soo maaha?
Haa.
Hadda waa aragtay anaga meeqa xildhibaanaan leenahay oo jareer, laga bilaabo Jubbo, Kismaayo laga bilaabo ilaa Shabeelle uge, meeqa xildhibaanaan leenahay?
Wallahi ani xildhibaanba ma lihi, xildhibaanba ma lihini bay. Caawi xildhibaanka intuu joogaa?
Ma yartay horta waa jiraan hataa ayaga horta xanaaqin, waa jiraan xildhibaan fara badan maanta anaga nama tilaa jiro, laakiin ayaga u shaqeeya.
Hadda saasaan kaa rabaa dee. Hadda adiga waxaa waay magacii guud unbaa ayaga wataan maahe, maamul goboleedyadaa soo dhisteen, ayagaa u shaqeeyaan.
Ha, ayaga u shaqeeyaan. Marka anaga dad xildhibaan ma qabno. Marka anaga waa inaan kacno oo ninkii xildhibaanka anaga oo xildhibaanka oo bantuga ayaga u shaqeynayo. Midda kale, xildhibaan walbo oo maaragtay ayagaa la shaqeeyo. Hadda waa aragtay, hadda mid walba oo xagga maaragtay tagone waxaa waaye ayaga u shaqeeyaan, ayaga naag ku daraayaan, naagay ku daraayaan, ayaga u shaqeynaya, ma garatay?
Aye.
Hadda ninkan Shambara, hadda ninkan Shambara aad leedihiin, hadda ninkan Shambara aad leedihiin maanta Kismaayo wax ka hadda naaga lagu daraa hadda. Dambana aran jareerna damba lama ma garatay?
Aniga xildhibaan maba u aqoonsani kaas.
Ma garatay? Marka hadda waa kan ninkii la yidhaahdo, anaga niman badan oo waaweyn baan leenahay. Hadda waa kan ninkii la yidhaahdo aabay, niman badanaan leenahay oo madaxaan nahay, kulligood ayaga afduusanaya. Goormee noo shaqaynaya marka anaga? Goormee wax noo qabanaya? Goormee wax noo qabanaya, isheeg.
Ninaan ogahay Soomaali Bantu samo uu ordi jiray oo la dhihi jiray Maxamed Cumar Dalxa, naag Habar Gidiraa lagu daray, waa fariistay, majaajileystuu noqday.
Hello.
Haa, waxaan ku idhi Maxamed Cumar Dalxa soo ma taqaanid?
May maqasha, adeer?
Haa, waa ku maqlaa.
Marka aniga waxaan dhaha lahaa waa inaa hurdada laga kaca, hurdadaan ka kacnaa. Niminkan been been iyo wax ma lagu heli karaa, saaxiib. Niminkan waa inaad deb la saaraa. Niminkan been iyo wax ma kula sababta niminkan wax lama ogolo, walaaltinimada mana ogolo, xataa soomaalinima ma arta manoo raba, ma garat?
Gartay.
Hello.
Haa, soco, waa ku maqlaya, soco adeer.
Bismi hadda dhalaxa waa kas cal ma hadli karo, waa nin jareera ah, car arrinaa jareera ka hadlo gurigaa laga saaraya, sababta naagay ku dareen.
Naaga war naaga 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 wargidiraa lagu
Dareen ma hadli karo. War nin walba oo jareer oo nin walba oo jareer ah oo madaxa waa la yaabay ani.
Aamino.
Ya?
Telefoonkan kaala soo hadlaa.
Maxaa dhahday?
Ya, ah, haye, qofaan la hadlay intaa raalliga ahow.
Marka dhib ma lahaan. Madaxda waxaan rabnaa inaan la xisaabtamnaan rabnaa. Nimanka ay leeyihiin jareer weyne oo u shaqeynaya hadda inaga Kismaayo fiiri, wiila laga dilay Kismaayo, Maran Awees waa kaas, ma ka hadlin. Kii kale aawe, Xuseen Bantuu ma ka hadlin. Kuwii kale aawe? Wax hadle male. Waan yaabanayba ayaga, yaa loo doortay, yaa xildhibaan u yihi? Anigu waan yaabanay la hadda.
Xuseen Baantuu maba noola be.
Maya, kuwii kale aawe, qabqablayaasha aawe, maxay ka hadli waayeen?
Wallaahi ma hadlin. Annagiina haddaan hadalnayna kollayba ayagana waxay yidhaahdeen annaga waxbana lama yeelin, afar joodaraana lagu seexiyey xabsiga mana. Adiga waxyaalo badan Xaliima Cabdi Awiyow iyo waxyaalo badan ay ku hadleen oo ay leeyihiin dadka dibadda ka soo hadlaya war hadalkooda hanaga daystaan, annaga dowladda noo fiica. Adiga taasna waxaa keenaysa oo keliya awood darada iyaga haysataa keenaysa. Annaga taas jilibka uma dhigayno, warkayna waan wadanaynaa. 15 joodari haddii la rabo ha lagu seexiyo, annaga shaqadayna ma aha.
Marka alaa kul xaal adeerow, waa mahadsan tahay. Dadka saas wax ugu sheegaysa waa mahadsan tahay. Anina si kale ha ii fahamin adeero macaana. Aniga niminkaan iyo aniga waa istorafaadnay. Aniga niminkaan hadalkooda way dhibaa, ma garatay? Aniga waxaan rabaa nimiyow maar dad jiraan nahay, aan tagno laga dhegeysan karno. Anaga dad criminal ma nihin, dad loo garanayaan nahay oo dhibaataysan. Meel walbaan tagno warkeena kor loo qaadaya, ma garatay?
Midaaba meeshan ku jira waxaas leeyahay jareer waan dilaa wuubu leeyahay be.
War wax ma qaadi kara, laa ilaaha illa Allah. U sheeg ninka waa kan Cumar Bantu, waa kan ninka soo burbursan jira, waa kan inta, waa kan, u sheeg, waa kan maanta live ku jiraan, waa kan Cumar Bantu, waa kan. Anigu aad i garanayaan, way garanayaan.
War dhammaaday wa adeer, war dham muuqaaga way arkooyin koleyba.
Ha, marka aad i garanayaan ahey.
Gobolkeed ka timid adeer?
Ninkaas waxaan laga kaco hurdada, ha laga kaco hurdada, ha laga kaco hurdada laga kaco. Niikiskaana meelaha wax la galgalaa maa, niminkaa meelaha la saaro nimiyow.
Maya, dhib male, waa dadaalaynaa adeer, waa dadaalaynaa, insha Allah waa dadaalaynaa. Khayran kuu rajaynaa. Faataxada aan marano, qur'aanka hala akhristo, hala ducaysto. Dagaalkana waxaa waye dagaal waxaa ka horreeya horta is-abaabula ka horreeya. Dowladnimada aan sheegayo is-abaabulkay ka mid tahay. Dadaa jira waxay ku leeyihin dagaal adoon abaabul samaysanin dagaal ma qaadi kartid. Kan gudaha joogana ma qaadi karo, adigana ma qaadi kartid. Laakiin waxaa ka horreeya is-abaabul wax la yidhaahdo. Is-abaabulkana waxaa laga heli karaa dowladnimo ayuu dhali karaa is-abaabulka.
War fiiri, midda kale horta ninka jareerka ha ogaado inaad tiis maantay dhammaato inuu dhiminayo, hortaas ha ogaado. Anigu waan yaabanahay. War taada maanta dhiminaysaa, hortaas ha xisaabtamaan. Qori wax ma disho, Ilaahay wax dila. Inkastoo waa sabab nimiyow hurdada ha laga kaco, qori ha la gato, waxna ha la barto. Inta dibadda joogto, inta dalka joogtone, war diyaaraan nahaye. Waa taageerkii anaga ma rabno inaan idin dhibaatooyo, idinkana inaad dad dhibaataysanna ma rabno, laakiin waxaan rabnaa ina hurdada laga kaco. Maalin walba dhibkiina anaga managa huro, waan dhibayaa dhibkiina. Markaan maqalno aad iyo aad ayaa unu huraa, habeen ma seexno, waan diyaaraan nahay, waan taageeraya. Laakiin rag ha iska dhigaano Oo rag anaga la xisaabtano oo ragga meel iska saaraayo anaga waxaan tusaan diyaaraan nahay, waan taageeraynaa xil walba, diyaaraan nahay. We are ready to support them, we are ready to stand with them, but waxaan rabnaa rag aan rabnaa anaga la xisaabtano inaan rag aan la xisaabtami lahayn aaway, ragga aan la xisaabtami lahayn waxa u qaban lahayn aaway. Anaga meel walbaan gali karnaa maanta haddaan nahay Baantuuna caalamka meel walba dacwadeena waa la qaadaya, sababta waa nala yahay dad criminal ma nihin. Anaga waxaan nahay dad oo nabad, dad nabad jecelaan nahay oo nala garanayo everywhere. If we go everywhere, people they can understand us. Anaga wax walba waa nala maqlaya meel walbaan tagno, laakiin dadkayni aaway? Inta qurba joogto aan joogno hataa anaga dadkayni inaan u doodno waay. Maanta hadda xafiiska maanta, war maanta hadda Donald Trump maanta u aadno, diyaar waay, wax walba noo qabanaya. Laakiin dadkayni aawa? Dadka ka lahaayey oo run oo wax oo dadkayni aawa? Dadka aan ragga aan la xisaabtan lahayn aawa? Anagu waxaan la yaabanahay nin walbaba meeshu joogo waan yaabanahay. War dhimashada war waa xil walba waa adoo gurigaaga joogto waa dhimanay.
Waayahay adeer, waayahay, waayahay, waayahay. Insha Allah khayran kuu rajayna adeer, dadka kala soo qabana.
Thank you very much, brother.
Ay, waayahay adeer, waayahay. Aweys Baafi soo qabo, Aweys Baafi, Aweys. Aweys Baafi. Alow, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Wallaahi bilaahi, maanta arrintu aad bay u fiican tahay, shucuurtuna way kacsan tahay. Wax baan isweydiinaynaa waddadii la mari lahaa, waddadii saxda eed la mari lahaa ayaan isweydiinaynaa. Marka beesha ma aha beel, anaga ma aha beel, naga dhaafa, qowmiyad waay, qowmiyad. Beeshi waxay dhashaa qowmiyad, qowmiyaddana waxay dhashaa beelay dhashaa. Marka waxaa waay annaga qowmiyadaan nahay, markaasaan beelo u kala baxnaa. Marka hanagu soo koobina beel un, hanugu soo koobina. Kan waay kan. Marka annaga beel ma nihini, walaalayaalow. Share gareeya, like dhaha, share dhaha, like dhaha, sida maxaa la dhihi jiray baaruudi oo maxaa jiray oo sanadaha sanadlaha Amerikaanka tuuran jiray oo kale, bullerka oo kale, sidaa u tuura, xayiisiin u sameeya. Aweeso, waa ku salaamay adeer, waa ku salaamay.
Adeer, ma maqashaa?
Waa aad iyo aadan ku maqlaa.
Waa ku salaama, 114-ta kugu salaamaa. Horta dhibkan horta oo qowmiyadan beesha Jareer Weyne wuxuu ka yimaaday wajadnaa aabanaa abka ab, ma fahante?
Gartay.
Wuxuu kasoo baxay, kasoo bilaabatay dowladdii Cabdirashiid, tii kasii horeysay, ma fahante?
Gartay.
Marka dadkan waxaa lagala dagaalamay waxbarashada kow.
Haye.
Horumarka labo.
Saddex, laba.
Okay, marka waxaa loo baahan yahay dadkeena inay is awaawulaan, ee jeceyl sameeyaan, ee wax bartaan, ee dadkan kale waa ka horeynaa, 100% ka horeynaa, waa ka degaan badannahay, waa la ogyahay, ummad dhanaa og, ma fahante?
Sax waay.
Marka adeer, horta waxaa ogaataa, horta Soomaali waxay dhahdaa nabad la tutuuga nabad ma noqoto.
Been ma aha.
Marka ninaa shanta kaa reeban sharci kaama celiyo.
Gartay.
Wiilka hadda iga horeeya walaalkeyga, aniga waxaa ku raacsanahay, gurigaaga haddii lagu yimaado oo cunugaaga la dilo oo aabbahaaga la dilo oo xaaskaaga la xoogo, aa adiga fiirsanaysa, duyuusaad tahay.
Waaba waxaad ahlu naara tahay.
Marka waxaa fiican kor iyo hoos waa dhimanaya, horta waa inaa qofka iska celisaa, aa jihaatantaa.
Gartay.
Marka dadkeena waxa waaye, hadda wiilkaaga wax haleeyo oo deriska wax ka haleeyo ama asiga lasoo dhibo, dadkayna waxaa hoos usii dhiga waxay tahay, waxaa la leeyahay waryaa Cunugaas wiilkiis miya ahaa oo dhib badan yaaniyo yoona dhammaynay faraha ka qaad, ma fahanti?
Haye.
Marka waxa waaye Bush wuxuu yidhi hadda ka hor, Bush markuu khudbeynaya wuxuu yidhi dadweynaha Maraykanka oo la hadlay, wuxuu yidhi dagaal badan sameeye sidaa nabad dheer ku heshaan.
Gartay, dagaal badan sameeya nabad ku heshaan.
sidaa Ma fahanti?
Gartay.
Marka aniga dadkan waxaan u sheegi lahaa qoomiyadda aan ka soo jeedo, horta awalan waa inay wax bartaan ee qalbiga iska dilin.
Gartay.
Taaniyan, haddii gurigaaga lagu imaado oo hantidaada lagu dhaco oo dhib lagu geysto, ma ahan in lagu fiirsado.
Gartay.
Dadkan kale qoomiyadda ka soo jeedaan ninkooda gabartooda ah haddaa wax laga haleeyo, ayaga dhan way isku soo hiiliyaan.
Sax waay, gardaradayba isku hiiliyaan.
Marka waxaa loo baahan yahay, marka anaga Ilaahay dulmi raali kama aha. Dulmigaana waxa waaye wax soo lalaabto waay.
Haye.
Marka adeero, marka waxaa loo baahan yahay idinka aabayaalkii ah, anaga wiilashiinaa nahnay, anaga waxaa hadda baranoonaa, ciyaalkeenna waa jecelnaa, alxamdulilah, waxaan barnaa, qurbaan joognaa, ayaga qaaraanay dadku ku laayaan, ma fahanti?
Gartay.
Maanta hadduu nin Jareer dhibaataysan yahay, ma laga yaabo inay telefishinkaas soo istaagaan ee 1 riyaal ay u qaadaan mise waa $1 ataa inay u qaadaan, ma laga yaabo.
Gartay.
Wax walba oo dhibaato lasoo horjeedo, dadkan Turkiga loo qaadaya hadda fiiri, iyo dadkan dibadaha loo qaadaya, caafimaadka loo qaadaya, ma ku aragta nin Jareer ah?
Ma jirto. Haddaa safaaradaha Soomaaliya qof biyantoni maad ku aragtay oo Jareer ah?
Marka adeer, marka waxaa loo baahan yahay anaga ahaanteena marka inaan is abaabulno oo qaaraan samaysano anaga ahaanteen. Dadkeen kulligeen waa shaqaysanaa, alxamdulilah, xoogaa leenahay, ayagu waa ka caafimaadka fiicanna, waa ka shaqo badanna, ma fahanti?
Gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay qofku waa inuu akoon lahaadaa oo oday dhaqameed. Hadda fiiri, dhegeyso, meel walba waxaa jirto guri toleed, ma fahanti?
Gartay.
Marka haddii nin walba jamac oo wixii qaaraan lagu samaysto, ninka dhibaataysan iyo ninka la dulmiyey, haddii hal meel loogu soo jeesto, dadku waa iska celi karnaa.
Gartay.
Marka waxaana dilaa waxay tahay, marka Siyaad Bar wuxuu yidhi hadal badan haanba buuxsho. Marka waxaan jeclahay, marka aniga ahaanteyda waxaan jeclahay, haddaa is abaabuleysaan waa in odayaasha is soo abaabulaan oo dhallinyarada oo guddi loo saaro, nin walba meeshuu joogo. Deegaankeenu wuu badan yahay. Ninaa hadda wuxuu yidhi Jareer degaan male, ma fahanti?
Maya, markii hore saasuu yidhi, markii dambe waa ninkii ugu dambeeyey waa ka soo noqday. Wuxuu yidhi saas uma lahayn buu yidhi, macnaa hadalku waa iga hor dhacay.
Marka waa maqlaya aniga hadalka waa dhegeysanayay. Marka waxaa maqli jiray Jareer iyo jiin webi, ma fahanti? Marka waxaa ogaatiin adeero, aniga hadda waa ka baxaa. Waxaan idin talin lahaay awalan in oo lais abaabulo, taaniyan waxbarashada inay badato, thaalithan duyuus inuu qofka ahaanin.
Hubkana la qaato, hubka la qaato.
Waa kuu sheegaba, ninaa shantaada kaa celin sharci kaama celiyo, ninaa shantaada kaa reebin sharci kaama celiyo.
Ciidamada la galo, ciidamada la galo, ciidamada la galo, ciidamada Turkiga tababaraya la galo, kuwa Imaaraadka la galo, kuwa maamul goboleedyada la galo, qoriga la qaado.
Horta adeero, ciidanka maxaa garay kan sarkaalka ayaa mataqaanaa asiga garbow wuxuu ku geeyaa ina adeertiis, ma fahanti? Sarkaalka meesha kaaga horeeya yoo yahay ma weydiiso horta.
Maya, tii Ilaahna meesha kula xisaabtan. Dad badan hadda waxaa way dhalinyaro badan hataa nabad sugid ah ayaa Xamar joogaan oo aniga inta aan ku wada xiriirno ay iisoo galaan marka lifeka aan ku jiro. Haddaba mid mar dhow ka baxay, caadi waaye waxaa way, laakiin dhalinyartaynaba waxay leeyihiin ciidanba hadday galaan inay dhimanayaan ay umalaynayaan. Ilaa iyo xilligii Siyaad Barre saasay ahaayeen.
Horta qofaan dhimanayna male, ma fahanti? Horta kor iyo hoos waa la dilaa. Horta haddoo oo asiga oo dulmina waa lagu dilaa, gardarana waa lagu dilaa. Haddoo wax iska celina kor iyo hoos waa dhima lahay horta, ma fahanti? Haddoo cimrigaaga bato 100 san ma dhaafi lahayn, ma fahanti? Adduunyana beenley waay, ma fahanti? Laakiin waxaa kasii daran qofka inuu duyuus noqdo.
Inaa lillahi wa
Marka anaga qowmiyadeena oo Jareerweyne waxaan u sheegaa dadkan inay si duyuus naqanin ee dadka iska celiyaan. Qofkii qof laga dilo ma ahan in lasoo mudaaharaado mise banaan lasoo baxo, waa qofka waajibkiis in la marsiiyaa oo laiska celiyaa. Gurigaaga ninka kugu soo hujuumo waa iska celinaya, laakiin Ilaahay dulmi raali kama ah. Qof bini aadan dulmiya aniga ma idin talinaya, laakiin wixii xaqiina ah waa dhacsi kartiin.
Insha Allah adeer, insha Allah, insha Allah.
Tan kale waxaan sii sheegaa dhalinyarada, waxaa kusii usii sheegayaa inay wax bartaan. Waxbarashada waa shay qaali ah. Waxay dadkan iga sii horumareen waxay tahay aqoonta badan. Marka anaga waxa waaye dhinaca aqoonta xoogaa waa ka liidanaa, waxayna kasoo bilaabatay mashaakilkan aqoon darrada ilaa iyo abka ab ilaa farac ka faracay jirtaa aqoon darradan, ma fahantay? Waxaana wax oo ayaga ay saxiixeen oo dadkan sidii luuli oo luuliida falkeed la galo, ma fahantay? Jaamacad haddaa aa aragto 100% hal nin jariira ku arkay, ma fahantay? Iskoolaadka sidaas oo kale. Marka waxaan leeyahay marka inay wax bartaan 1001 maraan u sheegaa adeero. Marka intaasaan igu talinaa, dulmigana Ilaahay naga dulqaado. Soomaalina waxa waaye waxaan dulmigii ee dadkeena ku sameeyana ilaa hadda haysto, ma fahantay? Marka dulmiga dulmigii aa wiili haysta. Marka dulmina Ilaahay raali kama aha, Ilaahay naga dulqaado, wax kalaan dheheen ma leh. Kheyraanu kuu rajeynaa adeer macaan.
Khayran ku rajeynaa adeer, khayran ku rajeynaa. Alo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waan idin salaamay intaad soo gashay intii hore ugu jirtayba. Kolley waad maqlayseen walaalkiina wixii tala uu dhiibanayay. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, cidda kale dhiibanayso tala diyaaran u ahay. Macnaha dhibaatadanayto iyo macnaha habka aan u samaysan karno maamul oo maanta aan dadkaasayto aan la dul tegayno. Ayagaba Somaliland way samaysteen, wax ibir laanay samaysteen, Kuusow laanay samaysteen, Cali laanay samaysteen, intaas dhan Qaatuma laanay samaysteen. Wax badsasho leewa intaas oo dhan. Hadhoodina way isku imaanayaan, hadhoodina way isku imaanayaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagana inaan samaysano ya cid noo diiday ma leh. Annagana inaan samaysano cid maya kan ma rabo, ma rabo kan iga qabsanin. Annagana cid intaasito cid noo diiday ma leh, waa samaysan karnaa. Marka horena waan u samaysanay waqtigii Arbow Ramadaani ya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana dhib ma leh, waqtigiis un baan sugaynaa insha Allah biidni illahi kariim. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kheyraynaa, nabad baan sugaynaa. Nabad dad baa leh, nabad la nuugaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal waa Cabdiqadar. Arrinta ka hadlaysay waa arrin fiican.
Haye.
Marka waxaan leedahay hadda maamul goboleed aan dhisano saas camal. Horta beesha Jareerweyne aniga uma diidayo maamul goboleed inay dhisato, laakiin in runta laga hadlaa fiican. Maadaama aan ahna dadka koonfur, khaasatan xeebyaha, annagaa laba maamul goboleed oo keliya leh. Marka adinkana waxaan ii leeyahay inaa iska sawirtiin oo wax nala qaybsatiin oo aa naga daaysiin foodadoo aan wax isla qaybsano, ra'iisul wasaare xataa aniga dhigno.
Codkaaga, codkaaga, codkaaga.
Waxaan ku dhaha mataqaanaa? Haddaan ahno beesha Hawiye, maaragtay?
Haye.
Inaad beesha Jareerweyne wax nala qaybsadaan oo keliya, maadaama annagii aa laba maamul goboleed leh. Marka waxaa isku didiin inaa wax nala qaybsatiin maamul goboleedkan aa asaasanaysin iyo dadkan la dilaa iyo ma fiicno.
Dad la dilaya meesha ma jireen. Labada gobol, labada maamul goboleed aad leedihiin waa halkee idinka Hawiye?
Waxaa leenahay Mudug iyo Hirshabelle iyo Banaadir.
Dee waaba dhergantihiine, dhergaanyadiina ma iska haysataan?
Maya walaal, anaga waxaan jecelnahay inay beesha Jareerweyne wax nala qaybsato, ma aha inay maamul goboleed kale iyo wax kale naga sii dhisto.
Maya, adeer.
Haa.
Adeer, dhegayso, dhegayso. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi haddaad qof wax la qaybsanaysid, yaa qof dhergan wax la qaybso, qof gaajaysan waxba ha la qaybsanin.
Haya adeer. Sax.
Waktigii doorashada wuxuu yidhi Dadkan hadda oo maanta ooman oo madaxweynenimada ay rabaan, intaad iska daysaan, annagii hore xoogaa samaysanay una doorta wayuu yidhi. Adiga marka hadda maadaama laba gobolba aad haysato, adeer, labadaada gobol iska hayso oo annagana kuwo kale aan yabyabaysano, oo maanta Ilaah baa wax naga siin karaa, oo maanta annagoo gaajaysan haddaan dhexdiina soo galno, boob iyo balaaya idin imaanayaaye. Boob iyo balaaya intaa iska daysaan, haddaayba annaga Hawiye khaasatan Abgaalka Salaama Naas Dheer miyaa moogaya na wada dhashee, bal walaalahayna waaye. Annaga dhib uma ogoliniye, meeshiina iska jooga, annagana meelahayna oo dadkan kor noogu soo duulay oo dhulalkayna isku fidiyey aan dhulkayna aan ka kacsanay, dhulkayna iska haysanayna, sidaa aan ku raalli
Waa arrin fiican horta, waa arrin fiican horta, kow dheh.
Hay. Haye.
Haro.
Waa ku maqlayaa.
Horta anaga beesha Jareerweyn hadda, beesha Jareerweyn hadda wax waa isla qaybsanaa oo Hirshabeelle baarlamaanka ayagaa leh, kow dheh.
Waxba kuma lehe kuwaasi.
Waa leeyihiin oo Xamarna Muqdishona waa ninka keliya aan ka tiirka noo eh oo aan haysano oo aan degin oo aan dhicin, Professor Dalxa meel kasta kasoo saarno. Ninkaasna si aadaa u taqaaniin, soo maha?
Qosolaad iga keentayba. Haye.
Maya, maya, marka saas anaga kulley wax waa nala qaybsanaysiin. Adinka soo diyaargalow maamul cusub iyo waxaas iyo qalalaaso iyo dhibna ma fiicno.
Eeg, eeg.
Waxaana anaga Waxaana kasoo horjeednaa, waxaana kasoo horjeednaa beesha Jareer Weyn inay maamul goboleed dhisato, maxaa yeelay annagii oo Hawiyaha ahay oo rabnay kursi iyo madax sare meesha
Adeer. Waa idin bareejaynaynaa miya?
Mahaa.
Waa idin bareejaynayna.
waa qalqiilaana Soo gelinaysa. Haa, saas marka walaal, maadaama dadka kale haddaa iskuulina xataa waa laga yaabaa
Marka Bareeja diidoysa miya, adeer, marka?
Haa, bareeja diiduna, adeer. Waxaan rabnaa beesha caalamka iyo adduunkaas iyo ma aragta. Aniga kulley waxaan iska jecelnaa madaxda, waxaan rabnaa inaa Soomaalida kale u taliya, adinkana iska noqda dadka wax noola qaybsadan aa u talina iska noqda. Kulleyba dhibaato iyo dhib wax niila geysanayo ma laha, annagiyaana wax nagu yare. Bal niyow dadkaas anoo soo horkicinine, bal kisteena iyo madaxdeena iyo madaxweynenimadaas aan ku aasanaya aan ugu cariirina, maamul goboleedna aan ugu dhisanine.
Waayahay, insha Allah, biidni Illahi kariim, waa ka tashanaynaa, dhib male. Ilma Salaama naas weynaan wadanahaye.
Laakiin waxaa qabaa beesha Jareer 4.5 in laga saaro. Aa, 4.5 ma jiro, laakiin ani intaasaa diidanaa.
4.5 annaga maba niine, mana aqoonsanin kowdhe. Waxaase Ilaahana waxaa waaye waxaasayto nin rag oo labaxniyood oo mergigiisana wata leh, haddana aad nus dhehaysid, aqli dara unbaa laga gaaray.
Ma jiro wax jiro ma
Taas waa aqli daraan idhaahdaa kowdhe. Haddana khayran kuu rajayna adeer, dad kalaan iso khayran kuu rajaynaa, khayr.
Waxaas wax Aya adeer, ana bareejeenina, ana bareejeenina, ana bareejeenina bal.
Hay, waaya, insha Allah. Kan Jilani. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Dhalinyarta Soomaali Bantu, waad salaaman tihiin. 114 idin salaamay. Maanta oo Axad ah, waxaan ka soo hadlahaynaa waa North America, New York, Rochester. Marka mowqifkan ama ka maanta waxaan ka hadlayna waxa weeye habkaan u dhisan lahayn maamul dowlad, maamul dowladeed, habka aan u dhisan lahayn inaan istusno oo wax isu sheegno, kadibna aan qabano Gobollada qaar ka mid ah sidaan isugu badannahay aan ku shirno.
Asalaamu calaykum awo.
Calaykum salaam, Maxamed, haye.
Sidee waxaa idinku waramaba?
Wallaahi niyo roona nabadayno qabna, alxamdulilah. Geerad marasa kigalin waxay dhati waxay saka dareere Ohio collectionka oo hunya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin iyo isku roongna, dhib ma jiro, registera rogne.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Unina wrong hageeradayto tacsiida kukoy ahay marka wadadana adina ogsan, adina ogsanta ba telefoonku ugu go'e.
Sax way.
Hay may haytan may maalintan?
Wallahi maalintan may hayne, macnaha annaga haddii Soomaali Bantu na si kasto on rafaadni, wal kasta suubini, weliba macnaha walaagayno wal dhamaadoye me'e. Marka ani tala maysa jeedi, macnaha miinka hilimo in la inku koy mayla dhay warniyow oday wiingna ataa sidan ee may weelase dadka guwaabi. Marka may weelasena ma iyo ba adduun weynaha le maamul goboleedyo iyo maamul sakadhidhisidena Soomaaliya sidaas iliseedena oo adduun weynaha macnaha fahamsiiyena, isingna maamuladaas oo kale dhisida oo markaasayto isingoo maamul siin dhisinya ku doodoytena oo dadkin iliseeda maahina sidaanayto si ma aha. Marka hadda ani maye meelan maalintan an fadhiye min 6 saac ilaa iyo hadda an fadhiye may ataa maamul goboleed ina dhisino dadka ana fahamsiyo iyo habki in dhisid lahayni haddina una munaaqisho ama kale isweydiin una kusuubino iyo mbaahinya waay. Maamul alxaasil hadalka sakoobo se maamul goboleedka dhisid karne iyo lambaahinya.
May maamulka goboleedka dhisidowsha may wa horta walwiin ma ee kasteed.
Kasi.
Laakiin may waa caqabadayaal badan horta kow ina laka tanazulo kasteed.
Kasi.
Tusaale ahaanna may ku tusiye. Adaba tusaale ahaan keenkasagaadaba.
Haye.
Ada hadda saan gabar lama goodle qabto.
Haye.
Ada gabar ogasho labo ogasho lo lishaaya minkan maantan kasteed.
Haye, haye.
Ada hadda sidan gabar lama goodle qabto.
Haye.
Ti saddexaada ingatana ma dhahoyd ada halal la ilo roogta kasteed.
Kasi.
Sifasna angara dhali.
Kasi.
Sifas ma aragna?
Angara dhali.
Angara dhali.
Kasi.
Geega haddii i geega bahe i dhatana ko i makalango injeedana ma adina ogsinta ina ogt.
Haye.
Ilmoogana maantan wawiin waaye aqla kale masheenoyto maana ilma adeeryaashan weydi ma dhahoyt ilma abtiya lan weydiye.
Garti.
Marka meelaas dhungmaang me kaasayto islu gooyo me.
Su'aalo kin ku jawaabo rabteed me.
Haa. Ilaa kiro.
Hadda war runta ani abo runti markii ani kiin sheego.
Haa, abo adile ma adi.
Isug isug, ani tiiday marki kubo nabiyo ninba nafta la dhahi.
Sawa.
Ani wali dhibaatadii ani oomiyaday ani anshaano ani dushay saarinta.
Sawa.
Ila yoomuddiin.
Sawa.
Ani hadda mininkaysa ku koodoe.
Sawa, nabadnan ka jirta.
Ani walaaganayto susuubisye makasaw.
Sawa.
Wali ana ku koodoena dheegoyte, inaanki ana dhalina dheegoye.
Sawa.
Naagtayna dheegoyte.
Sawa.
Ani wali qoomiyadiye ma faragashidaw.
Sawa.
Anina dhibki qoomiyaday ana haddii ana ku koodo iina mase faragashid karto, taas abadan xaaraan way. Idheegoyte.
Sawa. Kasoy.
Inaankay garabkay fadhiye, wali ana ku koodo haddii hunya iyo haddii faylanya usu dheegoy, wal kasta afkaynana ku koode, afkasna ku koode. Haddii been mudoyta haddii rabtana kiinko eediye kaamiradu waa kay.
Maya, fahmooy hadda tusaale ahaan laki tusiyoy ana kasta.
Dheegoyte.
Ha.
Marka ninkan hadda ani fiiriya, ninkan hadda wali ana ku koodoye kulli dheegoye, ani usuba ku guwaabiyoye, usuba wal tusooye ina qoomiyadis dulminta Qoomiyadii usu ku dhaladi ina dulminta. Aadis jile way, ani jareer way. Qoomiyadii usu sheegidawna ina jareer eta iyo tusooye way ani.
Ha, maya, mayla use faswa laakinete inaan lama goodle laka dhali ma faylanaadaw daawo.
Kaas been way kaas. Ani maykiin haaye.
Aragnay.
Idhagayso, idhagayso. Inaankay kan un wiinya haddii aragti ma sheeg karo, munye la dhehe.
Maya, dagaalahanete walaahi wal dilaahi, ki ada dhali amale wal dilaahi de.
Haddi idhagayso, adi warkiin sheege. Idhagayso, kaasayto hadal hadal leebay kaas.
Maya, ani wal aragya kin, wala aragya kin sheegoy.
Dabaal, dabaal way kaas. Haddaayba dabaal dhali, dabaal dhali. Usuna dabaal, ki dhalina dabaal. Dabaal, dabaal dhali way. Idhagayso adeer. Haa, dabaal, dabaal dhali way kaas. Maykiin dhahoy ani, meel la dhahaw, meel la dhahaw, idhagayso, meel la dhahaw Aw Bare, Itoobiya roogay ani. Marka qisa maykiin sheege, inaankay urudkay aadis umul ahayti.
Sawa.
Inaankay haddii inka yarya 9 jir eya iyo umulis ahayti.
Sawa.
May dhiiti yarka kuwaayi ana may inku noogi warniyo miyahaa meela may dhiyaase marmar jareer iyo jile lasdoode.
Sawa.
Ninkan bee dhinigi jareerta mare.
Sa.
Ay dila may dhahoyte niyo miyahaa inaanka un abtigan ena may kahalayni oo hata unu burnin hayside maalinta nila dagaalimoye.
Sawa.
Kunoogi munye kuroog aabo, kuroog aabo, kuroog kunoogi.
Sa.
Maalinti dambe may umbay meel Waraaba Salaan la dhaha umbay ani.
Sa.
Waraaba Salaanta marki ana seedi, marki ana sanagadoe dagaal dhiyoe.
Sa.
Soomaalida dhanki jirta iyo higya way jilaada dhanki jirta ani hegasa ka dareere.
Sa.
Iroojiyana may dheena niyo miya haa ani munye dhowr jeerna kiinka abaadni haddana inaanka waa kay unun la dagaaloy. Gacantaynana maqabadaaso se weerane.
Sa.
Ana kadhay munye yooba ani ilukoodi munye masila dagaalaw. Saas miya adiba aragaase layday. Bay may aragi munye oo meel dagaalka ka jira iyo dadkan jira iyo jareerta dhanki jareerta ka jeeda jilaada ila dagaalimoy.
Sawa.
Ana walba madhane waaye dhe ma dhowr mar waani may ka dhay warniyow adi dhan lamada dhinana dhinana man dagaalin karto. Adigo isku roogto makiin roonyo.
Sa, adigo ma.
Sa. Ha, marka aan bahi dukaana lahayn aadana umula ki jirayti bahi aada ansaadi kalay aada walaalay miya haa adi dhowr jeerna kii sheeg inaankana reebo karwaytey.
Ha.
Ciidamadan federaalka Itoobiyana waa isa dareerena kowdhe inaankana la kowdide.
Sawa.
Ilaahay marje marki ii seedoyte aw inaan yooba layla bahiba.
Sa, reer abtiyaasha ba wediden ba.
Haa, la wedidi ba, federaal wedidi. Marka may way, halxaasil hadalka may hakiinka badiyayne. Kaasayto oo sidaas indhagaba aad aragto adeer, dabaal dabaal dhali waaye. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, nin walba qoomiyadis usbaaje kase, qoomiyadis wali eta kase, haddii jareer etana kasoye, haddii jile etana kasoye. Marka
Maana aniga aragta ahaantay man haysada. Lama good, may laawse, lama good lamay target ka dhigadaasa kibu hoogo arroonyo maaragne.
Haa.
Had sidan itow, adi had sidan oo kale gabar Isaaqa qabta, Professor Talaxa way gabar Isaaqa qabo. Marka may waa nin xaniinya linka dheganyina waal usgawadaa male kaste run haska sheego.
Adeer, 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 maya, adeer. Adeer, adeer, saas idhato.
Haye.
Ani xaniinyagay banaanka in yaalena.
Maya, maka yaalan. Ade saas mudoyte laakiin.
Maya, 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 maya.
Ade mudoyte laakiin.
Ay dhegayso, adi dhegayso. Haddii xaniinyagay banaanka in yaalaynen, ani koodkan koodoy ma kood fadni, adi ma koodoyto. Haddii badada barnaamijka dhegaan sidii walana aragi, dheegoyte. Heer oo heerkan ina barnaamijka ma deersisinyo adi Maxamed. Ilaahay markii la ka cabsido.
Maya, run, anina run lakin sheegoy kaseeda. Ana
maya, runtu ma insha, maya, runtu ma insha karaadase. Marki ana gebidoy, ana gebidoy, run insha karaad ninkan hi haninya lahay sida idha karte. Laakiin maba gebidooyo ani.
Kuwasa dareerta laka yaabo sugle ada sagarguuramoyta sugle ada.
Hay waaya, khayrakiin rajeeya dadkii kale saqabadaane. Balaayadaasna Ilaahay ka magangeli. Balaaya ana tolkayba wal an ka dhici waayo oo afkayba an hoos u marsiyo, Ilaaha ka nabadgeli.
Sawa, maya horta maylaso talano lakuronya la maylaso fas way talano fas way saka taladaana fas way, laakiin etay walaaloga iyaba maka aamino meka dhoona hay awyaya usuba lama goodle gabe ilmoosha lama goodle.
Kaas aqli daraw, kaas aqli daraway, kaasi ka dhaaf, kaas aqli daraway Maxamed ika dhaaf. Dad kale saqabade, dad badan may dhahoyna ina isin isqabatona meela macna male ee may weelasena walfa wali oo maanta dood ee nin fura dad badan intka anda'oodo aragooye. Marka khayra kiin rajeeye.
Marka insha Allah. Ka salaame.
Hay adeer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas yar raalli ahaada. Kolley anigana markaanayto hal qof iya rajeeye inaan qaba doonye, marka waktiga ika dheeradi, marka raalli ahaada sena waktiga oo dheeradi insha Allah. Anigana qof iska xanuunsanya leeway, hal nin ka badan ma qabad karo insha Allah. Ninkii Ilaahay nasiibyo ka dhigo hal nin ina qabado yaan baahinya waaye. Somali Bantu Life Master, waa salaaman tahay adeer Ali Dahalo Muudi, doqon baa tahay ee duqa dooda kada waa sax waaye. Iidow Cusmaan, waad salaaman tahay. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, ninka la yidhaahdo Mama Jula Foundation, Jula, Mama Jula, waa ku salaamay, waa salaaman tahay. Somali Bantu Life Master okay, waa salaaman tahay insha Allah biidnillaahi kariim. In badanaan meesha fadhiyey, hal nin oo kalaan qabanayaa. Halkaa nin markaan qabtona raalli aad iga ahaanaysaan walaalayaal. Mar kale sabdiga ama Axadda dambe ilaa haddii na gaarsiiyo wax weyn haddii soo kordhana intaas waa soo geli doonaa, laakiin waxaa noo muddo ah sabdiga ama Axadda soo socotaa noo muddo ah, iyo wax allaale wixii idinka markaa la xiisaynayo aan u arko ayaan meesha idin soo dhigi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaasaa laga hadlayaan idin dhihi doonaa. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahay ha idin dhaafo. Insha Allah, insha Allah, waad salaaman tihiin. Jacaylka Odan Cumar, waad salaaman tahay adeer Odan Cumar, waa salaa guul Soomaali Bantu, waad salaaman tihiin. Ka bax. Waa salaamantii, assalaamu calaykum. Qof baan raadiyaa inaan soo qabto. Yes, halo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, marka ugu horeysa waan ku salaamay. Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Maraykanka, khaas ahaan Minnesota. Dhammaan bulshada halkan ku wada taxan, meel kastaa naga dhegaysanaysaan, meel kastaad iga dhegaysanaysaan, qofkii muuqeyga iyo codkeyga yaqaana, waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah, haddaan sii guda garo arrimaha xasaasiga oo adeerkeena halkaa noo soo dhigo oo wiig kastabana Aan rajeynaya inaan halkan ka daawado meesha ee bulshada ay ku kulmaan oo aad loo xiiseeyo, rag badan oo markaas ku wada xiran. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah odayaasha oo beesha mise qoomiyadda Soomaali Bantu mise Jareer Weyn dhammaan, waxaan rajeynaynaa insha Allah odayaasheeda in ay markaasi halgankii ay soo halgameen in ay markaasi waxay inoogu tageen inaa anagana aan sii hogaamino insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah adeer, khayran ku rajaynaa.
Insha Allah. Tan kalena waxaan rajeynaya odayaasha sidaada camal ah. Anaga hadda wiil dhalinyaro aan nahay, laakiin sidaan dareemaya nin waxaa hadda aad taagan tahay aabahayga camal. Waxaa la rabaa marka aabayaasha nool oo haddeertaan meesha naga wada daawanayo, waxaan aragnaa keliya oday hadda oo Facebook soo fariisto mise media soo fariisto oo adiga ahayn weli ma arkin. Waxaana Ilaahay kaaga baryayaa insha Allah cumrigaaga Allaha kugu dhiman, Ilaahay inuu ku darajeeyo, Ilaahay inuu ku sharfo insha Allah. Ummadda islaamkana sidaad aad ugu soo dhaweynaysid, jilaac hadduu yahay, hadduu jareer yahay, hadday naag tahay, hadday nin tahayna, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ku taageersanahay. Aadna waxaan rajayn doonaa insha Allah odayaasha iyo aqoon-yahanka insha Allah, sida aabaheena mise adeerkeena oo isbuuc kastaba oo rajeynaya khadka inuu soo galo Sabti iyo Axad, sidoo noo sheegay hadeertaan Sabtiga inuu soo gali doono, Axad soo gali doono, asiga xoogaa iska xanuunsan yahay, Allahaasna oo rajeynaya insha Allah in oo ummadda markaasi codkiisa u gaarsiiyo haddii gacantiisa gaari karin. Maanta oo arkaysaan oo guri oo ku jiro xoogaa iska xanuunsan yahay, inkastoo iska shaqaysa, laakiin waa nin oday ah. Waxaa la rabay dadkii wax bartay, odayaashii wax bartay, dhalinyaradii, raggii iyo dumarkii, iyo markaasi in ay ummaddii ay usoo bandhigaan waxay ay ummadda u hayaan. Laakiin hadda waxaan dareemaynaa sidaan u nahay qoomiyadda Soomaali Bantu dhammaan, wixii wasiir ahaa iyo wixii baarlamaanka ku jiray, wixii madaxweyne isku sharaxi lahaa, wixii markaasi qurbaha wada joogay, in ay wada aamusan yihiin. Waxay ku aamusan yihiin ilaa hadda aan ogeyn. Sida walaalahayga hore ugu soo wada hadleen, waxay ila tahay rag badan ayaa soo hadlay, aan codadkooda aan dhegaysanayay oo arrimo badan oo halkan lagu soo koobi karin ka hadleen. Aad baan ugu faraxsanahay raggaas markaas taageerada muujiyey in ay wejigooda ay soo furtaan, muuqaalkooda la arko, cabsi ayagoo ku jirin.
Gartay.
Tan kalena waxaan rajeynaya insha Allah ummadda sidaan arkeyno maalmahan waxaas ka soo daba socdo, sidaan nolo yaqaana aniga qoomiyadda Soomaali Bantu sidaan u nahay, waxaan degnaa sagaal gobol, waxaan nahay dad maanta aan farar iyo aan la tiri karin ayaan nahay. Laakiin waxaa dib noo dhigaya waa dadka markaasi oo beebeenta ku fadhiya kursiyaasha oo leeyihiin waxaan matelnaa qoomiyadda Soomaali Bantu, dadkaasina matalaan keliya carruurta ayaga ay dhaleen iyo wixii markaas ayaga hoos yimaado. Xataa lagama yaabo in ay markaasi ummaddii ay u bandhigaan dhibaatada markaas haysato qoomiyadda Soomaali Bantu.
Gartay.
Tan kalena waxaan aad ugu xumahay bulshooyinka ku nool qurbaha oo maalmahan mise waddamada dhammaan oo Soomaali aan ku jirin oo furteen foundation mise ay furteen sida community furteen. Sidaan ognahay rag badan aan meeshaan hadda ku jiro mise oo daawanaya magacyadooda meeshaan ka aqaano oo community maanta leh oo dowladda ku xiran Maraykanka, dowladda Yurub ku xiran ayaa jiro oo maanta oo keliya matalo in ay reerka ayaga ay ka dhashteen mise reerka ayaga u dhashteen mise carruurta ayaga ay dhaleen keliya ay u yihiin community, ee ragga kale oo banaanka ka imaanaya mise ragga maanta dhibaatooyinka ku dhacaayo in ay wax u qaban karin.
Gartay.
Tan kalena waxaan ognahay qoomiyadda Soomaali Bantu ragga iyo dumarka la soo qaaday Kenya laga soo qaaday, Soomaalida kale wax la mid ah la soo qaaday ma jiro. Malaayiin dad ayaa la soo qaaday. Dadkii aaway oo maanta qoomiyaddii wax bartay 90-kii ilaa hadda daldal ayaa la hayaa.
Gartay.
Waxaan u jeednaa in ay wax barteen, waxaan u jeednaa inay ku jiraan iskuullada oo maasha Allah oo adduunka dhan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay furaha adduunka, inuu yahay Maraykanka.
Gartay.
Waxaana soo qaatinin waa Maraykanka. Waxaan ku jirnaa college ayaan ku wada jirnaa, jaamacada ayaan dhameynay, dictoore ayaan naqanay, macallimiin ayaan naqanay, dadkeenana wax waa u qabalaanahay. Marka ummadda markaas halkaan iga dhegaysanayso, waxaan rajayn doonaa insha Allah hadalooyinka oo markaas aan ku hadlayna in ay wax ka baxsadaan. Dad waxaan nahay qoomiyad oo maanta oo adduunka dhan laga yaqaano, laakiin waxa nagu jiifta Soomaalida ma aha. Soomaalida jalaaca sida loo yaqaano dadka nagu jiifo ayaga ma aha. Dadka nagu jiifo waa qoomiyadda annaga aan ka dhalinay oo loo yaqaano qoomiyadda Soomaali Bantu mise Jareer Weyn sida loo yaqaanaba. Dadkaas waa dadka maanta nagu jiifto.
Gartay.
Madaxyo badan ayaan qabnaa sidaan ognahayba. Hadda maanta shalay ma dhahayo, dil badan ayaa dhacay.
Kufsi badan ayaa dhacay, xataa raggeena ayaa la xoogay muddo laga joogo 2 sano, oo xataa miidiyahan lasoo wada dhigay ninkii oo cabaadayo, dhahayo aniga dabadaa leega xoogay, shan nin ayaa i xoogtay. Raggii guryahooda loogu tagay, kadibna isbitaalkii oo tagay oo magacii iyo feelkii wixii laga soo qorqoray dhan wixii oo caddeeyey ninkan ina galmo lagu sameeyey, kadibna oo dowladdii ay tiray waxa aad isbitaalka ku kacday waa qalad, nin oo rag ah waa la xoogay ma dhihi kartid, eeg danusul inaad ka samaysid waraaqdii in la bedelay oo la yiri ninkan wuxuu qabo male. Waxaas oo dhan waa wax jiro, waa waxaan hayno, waa community la hayo, waa wax markaas adduunka dhan ku faafsan, waa wax hadda markii laga raadiyo wax aan tirmaynin YouTube haddii laga raadiyo laga heli doono.
Sax waay.
Marka waxaasoo dhan waa wax aan u dulqaadan karin sidaan u nahay beesha qoomiyadda Soomaali Bantu. Aad baan ugu xumahay ragga iyo dumarka markaas wax bartay ka aamusan, ragga bilaa sharciga lagu xirxiranayo Soomaalida. Sidaan ognahay haddeertaan gudaha Soomaaliya rag badan oo beesha Jareer Weyne ayaa ku wada xiran. Maanta qof u maqan ma leh, cidna u maqan ma leh, ceedna ceelna uma qadno. Annagana qurbiyaha ayaa joognaa, fargeegeed fool ma dhaqdo. Waxaan rajaynaya insha Allah ummadda islaamka oo qoomiyadda Soomaali Bantu arrimahan in ay wax ka bedelaan. Sidaan ognahay qoomiyadda waa qoomiyad oo ma halkan lagu soo koobi karin, laakiin waxaa na dhibaatadan na dhigay oo meeshaa na joojiyey dadka bilaa sharciga kursiyaha ku fadhiistay oo 200 mise $500 bishii loo qorayo, la yidhi magaca aad ku fadhiisid waa qoomiyadda Soomaali Bantu, waxna kama hadli kartid. Uma hadli karo hadda qof ka mid ah mise ragga oo maanta matalo qoomiyadda oo maalin maalmaha ka mid ah meelaha hadda waxaa la yidhahdaa Soomaali waa lagu barakacay, dhammaan Soomaali way barakacday, laakiin way barakacday yaaba wax barakacay lisma weydiiyey. Rag badan ayaa jiro guryahooda la gubay, ilaa hadda guryahooda guban oo ku wada jiraan kaamamka. Marka nin kaamka ku jiro, aaway raggii markaasi kursiyaha ku fadhiya oo matelay qoomiyadda Soomaali Bantu? Aaway mee tagaan kaamamka? War anaga maanta waxaan fiis karaynay mise maanta waxaan u tagnay ummadan oo meeshaan ku jirto oo kaamkan ku jiraan, waxaan u ballan qaadnay inaan raashiin siino, waxaan u ballan qaadnay inaan dib udejin u sameyno, waxaan u ballan qaadnay inaan markaasi duuladooyinka laga gugubay inaan dib u dejino. Waxaasoo dhan wax sheegaayo ma arkaysid. Waxaad arkaysaa keliya ninka u doodaayo gurigiisa iyo qutulyoonkiisa alyoom, taas maayna wax kale maanta jir ma leh. Adeeran adigana maanta waa xanuunsan tahay, aad baan ugu xumahay ina aniga aan codkayga mees kusii dheereeyo. Marka haddii oo aad wax iweydiin lahayd iyo haddii aad markaasi aad waktigaagna aad baan ugu xumahay kaa dhameynay. Rag badan ayaa iska jiro, marka marar qaarkeeda sida rabaan iskaga hadlaayaan, laakiin dib ha u raacin ayaan ku dhihi lahay. Waa ragga anaga naga dhashay maanta, waa qoomiyadda anaga naga dhashatay. Walaalkaaga xumaaday mise fartaada xumaatay, firiq firiq kaagama dhacdo.
Maya, dhib male, hadda wax kuma weydiinayo, laakiin waynoo sabdiga dambe ama Axadda dambe. Hadda waktigii ay igu dheeraaday. Insha Allah biidnillaahi kariim waxaan isku dayayaa gabar qof oo magaciisa la yidhaahdo Hodan Cumar. Marka Qofkaas
Insha Allah. Biidnillahi
Ninkan fiiriya balni Hodan Cumar kan. Jacaylka qoran, jacaylka Hodan Cumar, jacaylka wad kor u bax. Iska dhaafa diidaad leedahay macnaha. Jacaylka Hodan Cumar.
Mulaas Cabdikabiir.
Hmm?
Cabdikabiir Mulaas.
Cabdi May.
Kabiiro.
Soo qabo ba halle, soo qabo bis.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu salaam, Cabdisamad Muhdiin, waa salaamantaade.
Ii war adeer, xaaladdaa ka waran?
Waa iska fiicna adeer, alxamd.
Waa fiican, maasha Allah. Barnaamijka waa dhegeysaa, marka warxaya badnaa waa ula socdaa, laakiin maadaama isbuuc darad kastoo isgef oo galay oo waqtiga aad soo daahday, habeenimo aad soo gashay, maalin cadow fiican barnaamijka in laga dhigo oo axadiyada kale waa markaas waxaa dadka dhanaa soo wada jeedaan.
Haa, macnaha waxaa way haddii hoogaa dhibaatooyin xag farsamo xumo iyo wax noocaasa i heleleen, marka dhibta halkaasay ahayd.
Okay, maasha Allah. Waa in maxaa la dhihi jirtaa, waxaa jiro arrimaha Soomaaliya ka hadla. Arrimaha Soomaaliya horta wixii awel soo dhacay waa soo dhaafay, laakiin hadda Soomaaliya waxaa ka socdo is abaabul oo maxaa la dhihi jiray ii sheega xagga oo micnaha xisbiyaa soo bixi rabo. Okay, ilaa iyo haddan ma cada in dad u taagan, ilaa iyo hadda ma cada dad la dhaqaale geliyey, laakiin waxaa cad bis waa nul dilay iyo micnaha adacawaadkaa cad, laakiin ilaa iyo hadda communitiyaalka Soomaaliya ugu waaweyn oo ku nool Maraykanka ilaa iyo hadda ma cada inay wax isku keen dowladda ay ku jira ayagoo dacaayadeynayaan oo waxay rabaan ay ka sheegayaan. Ani waxaa dhihi lahaa horta mas-uul tuug ah ma jiro, mas-uul wax cunayna ma jiro. Mas-uuliyiinta horta maadaama waxay rabaan ha sameeyaan, faraha laga qaado, wax dhow qarax lagu dhigaa ku filan ama in la dilaa ku filan. Okay, jagadaa ko as kasi darna lagu dhiibaa. Okay, hadda awood ma laha asaga oo qofkaas ku hadlo oo wixii asra ku sheego, dadkiis tabar ma laha. Dadkaad kastoo dhaqdhaqaaq badan oo waxtarka leh, kastoo wax qabahayo, wax waa dadka Maraykanka ku nool. Dadkaas Maraykanka, dibadaha iyo Yurubtan ku nool, haddii ee xiriir sax ay sameeyaan, lacag bil walbo hataa $50 le haddii qofkii laga qaado, meeq kuna ku nool waxay u tariyeen. Marka maalin walba micnaha inay idaacadaha kasoo qayqayliyaan, 5 beri 20 beri amusnaadaan wax mu taraan. Waxaa la sameeyo akoonta hala sameeyo, calaa qof qofkii u dhow lacag ka qaado. Cunuga uu yar hataa haddii markaas inuu shaqeeya la arko, hataa $10 ha laga qaado, waxay u tariyeen. Marka an waxaa dhihi lahaa dadka isku xirnaadaan.
Okay, waa adeer, Waan ku gartay.
Haa, marka insha Allah markaad
Waan ku gartay adeer, waan ku gartay. Taladaadana kolley waa qaadanaynaa.
Markaad caawa saas Haa, marka caawa kule insha Allah saasa ugu baxaa caawa.
Waayahay adeer. Hay, waaye aniga laf ahaantayda waxaa waaye inaan ka bax. Ilyas.
Halo.
Yaa magacii?
Hello, salaamu calaykum.
Hello.
Adeerkay. Wax yar waan istaagi doonaa.
Madaxweyne nimaan Ani madaxweyne nimaan kuu rabaaye.
Ay, 5 minute aan istaagayaa, intaas waan kula sii hadli karaa laakiin.
Ay, waayahay.
Waa arkayay maanta maca sheekhi weynaa baa ka hadlayay wadamada carabta inuu joogaan u malaynaa.
Haa.
Horta sheekada aawadid waa sheeko wanaagsan, way fiican tahay, laakiin waxaa eelay waxay ku mahmahday af waa kana maylaka aamee, ma garat?
Saaha dhihin, saaha dhihin, macalin, saahsa dhihin. Meeshan nin wax ahaan jiray male. Waad ogtihiin 91-kii markii dagaalkan dhacay sida la noqdin, waad ogtihiin. Ilaahay amarkiisa markaas kadib leh ninba waa dadaalay, nin walba waa kufay, waa kacay, waa kufay, waa kacay, meel kastaa la tagay, markaasunbaa wax la noqday. Annagana hadda haddaan bilowno, aan kufno, aan dhacno, aan kufno, aan dhacno, kolley meel unbaa wax noo noqonayaa. Marka saa ha dhihina nimayow, sidaa waa ka soo jeeda ani.
Okay, marka waxaan ka wadaa horta waxaa la yidhi ninka ragga ammaanta way ugu dartaa, moogtahay? Ninka waa in maxay ahayd tole hadallo guubaabin ama qofkaas kici karo ina loo sameeyo way fiican tahay.
Sax waay.
Dowlad means macnaheedu waxa waaye dadka waaye, dadka marka dowlad noqon karo aa loo baahan yahay in la helo. Marka dadkii si aan u aasno waa inaan helnaa marka hore, ma garat?
Sax waay.
Wiilkii yaraayo hadda hadlayay warkiisa aad baan ugu qancay, waa wiil aad u wanaagsan oo ahay taabanaya boontiga saxda. Marka dadkan walaalaheen qofka markuu socod barad ka yahay waa la daadihiyaaye, kuwo badan oo hoos noo dhigayo way jiraan, ayagana nagu sii istaagaya, ma garat? May maqlaysaa?
Gartay.
Haa, marka waxaa u baahan nahay annaga waxa waaye ku dayasho aan ku dayano dadkan macnaha maanta maamulka hayo isay ku haystaan iyo inaan la xaajoonno dhahno waxaa haysi wax naga siiya ee annaga waa kana dhulkeenna. Maxay ahayd toole Soomaaliya sidaad ogtahay laba webi baa mara, labada webina waa webiga Jubba iyo webiga Shabeelle, ma garat?
Haa.
Waxa dhulkaas degan jiin webi degan ama webidaas deganna waa Jareer Weyne.
Gartay.
Marka haddii annaga aan noqono kuwa wax qabsanaya oo aan hor dhigno dowladda ka jirta Soomaaliya, waxaan hubaa dowladda wixii sharci ah oo markaasi ummadda Soomaaliyeedna ama Soomaali Bantu ha ahaato ama Soomaali kale ha ahaato wax yeelaynin, dowladda way u saxiixaysaa, ma garat?
Gartay.
Marka annaga inaan ra'yi fiican la imaano oo maxay ahayd wala aan hor dhigno xildhibaanada iyo dowladda meesha ka jirto iyo sida annaga markaasi aan ku helinayn rajo fiican, waxay ku xiran tahay annaga iyo sidaan u shaqayno kowdhe.
Haye.
Maanta waa arkaysaa qof waliba calan baa loo dhiibaa, la yidhi adi calan hebel baa tahay, adi calankan baa tahay, adi calankan. Kadibna qof kasta calan buu lulayaa calankaas kaasoo maxaa la yidhaahdaa wuxuu badinayaa qadiyadii iyo maxay ahayd toole qof kasta iyo gobolkiisa ka soo jeeda inuu calan u samaysto way fiican tahay, laakiin calankaa aawadid iyo noqon mid aa wax ku fidnaynaysa, ha noqdo mid nabadeed iyo mid lagugu aqoonsado.
Annaga mid aqoonsi la raadinoynaa ba mid wax xumaynaya maxaan ka rabnaa?
Haa, marka maamul goboleedada iyo waxaan lagu sheegayo waxaan dhan oo arkaysid waa laba loolamayo, waa Ohio iyo Minnesota inta badan, ma garatay?
Gartay.
Marka haddaa maqasho Gaalkacyaa la isku laayay hadda mudane Farmaajo kheyr allaha siiya, asigaa kolley kala yaray culayskii badnaa. Waxaasoo dhan waxaa laga waday waxay ahayd Ohio iyo Minnesota, ma garatay?
Gartay.
Kuwaasina waxay ahaayeen kuwa waddanka inuu macnaha beeshooda iyo u dagaalamayo u hiilinayo oo keliya.
Gartay.
Marka annaga waxa wadna waxa waaye kolley aqoonsi inaan helno iyo dhul malahan Jareer Weyne iyo waxaas inaan laga yimaado.
Gartay.
Iyo bartilmaameed markaasna lagu garto waxayna la xaqirin waxa dhamoona haysto waa kuwa le jareer dhul male iyo waxaas, ma garat?
Waa intaa un.
Midda kale ee wiilkii hadda kula hadlayay ma aqaan Ohio meel ka soo hadlayay kulahaa naag Isaaq baa qabtaa iyo waxaas. Waa noocyada macnaha
Kaas dabaal, kaas dabaal way iga dhaafeen. Kaas dabaal way waa aqaanaa, dabaal waaye. Facebooku soo galaa, wax kale kama hadlaba, naag iyo balaayu ka hadlaa.
Marka yaan warku ugu daalinayna waxa waaye naag waa la kala qabi karaa, dhib ma lahan. Labadiiba labadii isfahanto way israaci kartaa saa sida caadiga ah.
Gartay.
Marka waxa waaye hadduu Ilaahay yidhaaho aniga ahaan dee kolley waan iska war haynaa, waa isku dhow, waa isoo wici kartaa mar kasta.
Inkastoo mar dhow aan safar ahay, haddana wixii ra'yi waa isku dhiiba karnaa. Dadkan meesha ka soo hadlaya ama dadkii daawanaya dhammaantoodna waxaan leeyahay, kolley qof waliba calan buu sitaa, waa la casriyeeyey wax walba. Qofka horumarkaaga diidan waa qof xaasidkaaga ee ma garat?
Waa la og yahay taas.
Marka dadkan qurba joogta ah waxaa loo baahan yahay inay iska warhayaan ayaga qudhooda, oo macnaha markaasi si waddankoodii iyo dadkooda wax ugu qaba lahaayeen oo caafimaad ku jiran ay ka shaqeeyaan.
Midda aan rabaa bataas, yani midda aan u ordayo waa dadka qurbaha inay iska warhayaan, oo dadkaasna markaasaa wax loo qaban karaa. Haddii annagiiba aan iska warhaynin dadkaa waxba looma qaban kara, Macalin Saciidow.
Marka waxaan idin sheegaya waxa waaye annaga qadiyad inaan kicinno iyo xamaasad iyo inaan hal mar isxoojino, juhdi isku abuurno, oon yacni hal mar ma istaagi karno. Waxaa loo baahan yahay step by step in wax loo qabto, ma garat?
Waaye adeer, waaye. Kolka adeerkaa waa daalay kulleyba, insha Allah. Kolley laba ruux oo kala arkoya isoo qaba ay leeyihin, labadaasaan qabanaa, marka waa iska yar seexanaa.
Waxaa kaloo u sheegayaa Soomaaliya oo dhan cid aadan dhib lagu soo samayn malag. Qaar gawaari laga daba xiroo la jiido, qaar gabdhahooda la kufsado, qaar hantidooda la qaato, waxaasoo dhan way iska jiraan. Wax la soo koobi kara maahan, inaan gocasho samayno maaha.
Ay, waayahay adeer, waayahay. Mar kasta wuu ka baxayaa kana. Sug waaye, aan fiirina. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. نور الدين عباي soo qabo. Kan miya midka labaad?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Mas-uul sare, ii waran, see tahay?
Waa fiicannahay. Magacaan jaceylka Hodan Cumar naagan bu malaynaye, isku feeray baan balahay be.
Ah, horta waa ku gaaday, maasha Allah, waa ku gaaday. Jaceylka jaceylkayga waa Hodan Cumar, waa ma garat wax meesha ku qoran.
Ha, anigana waxaan isiri gabadhan magaceeda jaceylka la yidhaahdo, haddana Hodan Cumar. Wallaahi bilaahi, kolleyba meelahan waa umalaynaa kowdhe odayaw ma isku daydidaanba isiri.
Maasha Allah, maasha Allah. Mas-uul sare, horta in badanaan kugu xirnaay, in badanaan kugu xirnaay, mar walba ood qadka soo geshid inta badan qofka waa kugu xirnaay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
100%.
Waa ku ogahay, waa ku ogahay. Share gareeya, share gareeya, like gareeya, hala share gareeya, hala share gareeya, haye.
Maasha Allah, maxaa yeelay aniga intaa hadda aan la jiro oo da'deyda ay dhan tahay, qof dhiirigelintaan wado, qof dardaarankaan wado, qof miidiyaha ka hadlaayo, intaba horta adaa ugu horreeya, maasha Allah. Horta kor Allah kaa dhigo.
Aamiin, kulligaynaba.
Aniga waxaan joogaa magaalada Beledweynaan joogaa, Beledweynaan joogaa. Dhiirigelintaada had iyo jeer.
Raggeeda dhe, raggeeda dhe, raggeeda dheh. Qalaafa, qalaafa inaad ii gashaanaan rabaa. War Itoobiya way kala kacday, intaa noo soo jara, intaa noo soo jara.
Maasha Allah, maasha Allah, waa kugu raacsanahay fikirkaada, waa kugu raacsanahay. Horta sideedaba waxaa waaye Soomaalida waxay tidhaahdaa nin walba dadaalka horta gurigiisu ka bilaabaa.
Waa run.
Dhalinyarta hadda joogta oon magaalada aan ku arkay xamaasadeeda waa kacsan tahay, laakiin odayaal adoo kaleento oo dhiiri geliso oo wax u sheegto, wax u tilmaamto, war waxaan anagaa ku soo idinkaga horreynaya, ma aragta, dhulka iska qaada tira, horta waa loo baahan yahay. Maasha Allah, maanta hadday noo bilaawatay, horta 1001 jira kugu mahadinaynaa.
Gartay.
Marka waxaan malaynaa haddaan mawduuca wada aan ka hadlo, hadalkaada wuxuu ahaay in sideen ku dhisan karnaa dawlad, maxaa yeelay annaga qoomiyadaan nahay, waa kugu raacsanahay, ma nihin annaga beel, ma nihin beel, waa ka weyna annaga, dad dhan oo qoomiyad ahna annaga.
Beel beel Manihin, beel manihin anaga, sax waay.
Sax waa. Marka haa, marka hadduu Ilaahay kuu diidin, waa loo baahan yahay. So qoomiyad dhan oo dawlad aan lahayn dhibkeeday leedahay horta.
Waa run.
Waxaa la rabaa marka aniga dhalinyarta aan arkay, been kuu sheegi maayo, aan magaalada ku arka xamaasadeeda waa kacsan tahay, inay wax qabsato waa jeceshahay, laakiin meeshii ay wax ka bilaawi laheeday horta ay ku wareersan yihiin. Maxaa yeelay maanta markay tallaabo qaadaanba, odigii dhalay mase odigii la dhashay mase odigii ma aragtay arrintooda xalin lahaayaba kusoo jeesana, war balaayaad kicinaysaa wa ayuu kuleeyihin. Iyo horta waxa aan odayaashii horta oo magaalada horta caadi ma aha.
Waxaa waaye caadaqaatayaal waay.
Haa, marka waxaan
Wax baa ku jira, wax baa ku jira.
Haa, adeer macaane, horta barnaamijkan habeen walba waa soo galaa, intaas maaragtay waa la socday, waxyaalaha aad ka hadlaysay inta badan waa ku xirnaay. Baladweynaan joogaa. Annaga dhalinyarta haddaan nahay way naga go'an tahay inaan wax qabsanno, way naga go'an tahay inaan mid noqonno, waa naga go'an tahay. Teeda kale adeer, waxaan arkay inta badan dadka dibidaha joogo xataa xiriir ay sameeyeen, isku xirnaan ay sameeyeen iska badaaye, adiga aad taqaanay haddii aad wacdi xataa waxay u dhowdahay inaad talka lagaa qaban. Marka haddaaba telefoonka lagaa qabanayn, dalkii iyo dibiddii see laiskugu xirmaa? Marka see loo tashan karaa? Seen wax loo samaysan karaa? Ilaa waa lawada dhashee.
Ma jirto waay.
Marka adeer macaane, idinkaa dibadda jiro, annagana dalkan joognaa. Waxaan idinka codsanaynaa marka ugu horreysa dadka dibadda joogo horta ha kacaano. Markay kacaan ay isku xirmaan oo dad iska warqaba ay yihiin, kadib annaga haddii war haye, annaga waa isku xirannahay, dad kacayaan nahay, dalka idinkaa joogo, marxaladda had walba meesha taalla idinkaa noogu soo warrami karo. Warnamo saan kuma noolaan karno. Dadka qaarkiis waxay ka fikirayeen 100 sano dib u dambayso wixii ahay ka fikiraya, 100 sano dib u dambaysan ma gaari doono, balse waxaa loo fikiraya waxay tahay caruurtooda iyo aayahooda iyo macnaha inay taariikh ka tagaan waaye.
Sax waay.
Marka adeer macaane, dibadda dadka jooga waa ku dhimanay 100%. Haddaad ila qabta iyo haddii aniga waxaan iska dhaadhici ay tahaybo, dadka dibadda jooga waan ku dhimanaye. Dadka dibadda joogo ha sameeyaan xiriir dhexdooda kadibna annaga ha noo soo gudbaano.
Horta adeer, taas beentaada ma ahan. Aniga waxaan hadda taayirgeedkayga saaranba waa dadkaanayto meeshan joogaan. Waxaa waye ceel aan biyo lahayn cidna kuma coongoyn karto. Meeshan waxaa waaye dadkaasayto meesha joogaan Soomaaliya waxaa waye waa dad iska dhibaataysan, dad aan waxba haysan waaye. Marka dadkii wax qabadka laga rabo inay howsha micnaha wax qabtaan oo wax sameeyaan waa ayaga. Qof oo micnaha weysadiisa biyo aan ku jirinna dee oo macnaha yar gunud yarna garabkiisa u saarnayn, haddaad tidhaahdid bax safar gal oo lugays ah, ma lugayn karo. Marka waxaa waye dadka meeshaan deganaa, runta markaan kuu sheego, kolley guubaab la'aan hadday ahaan jirtayna aniga waan arki doonaa, waayo dhe aniga 5 sanaan joogaa, intaasayto nin iska xanuunsanaan ahaa, intaasayto wax qaylinayana waan waayay. Aniga sida runta markaan kuu sheego, nin xanuunsan oo keliyaha laga dhaqaan ahay, iyadoo saas ay tahayna waan aamusi kari waaye, waayo ilmahayga iyo dadkayga walaalahayga meesha ku dhibaataysan iyo marka aan arkoba oo maanta hadda dibadahan aan joogno annaga, safaarad haddaad tagtid nin jareer kuma arkaysid, hataa biyantoni uma aha safaaradaha. Annagiina safaaradaha danaan ka leenahay, dana weynaa noogu jirta. Haddaad tagtid sida dalka oo kale ayaga kaaga hor imanayaan, intana ayaga unbaa ku hor imanayaan un. Ma arkaysid nin walaalkaaga oo garabkaaga istaagaya, ma arkaysid. Alxaasil marka carabkooda ma waxaa cusleeyey digaagadahan oo in badan faranjiteerka ku jireen oo waktigii la qalay ba aan la ogeyn oo la cunayo miyaa? Ma garanaya aniga wallaahi. Ana waanba fahmi waayey ba, mar waan aytamaa, Odaynimada dhanba waan ka baxaa, waan is ilaabaa. Marka waxaa waay hadda
Maalin dhexdaasa lifeka kolley inaan soo galo ma qornayn, aan qoosal u dhinto habeenkii ilaa maalinta kaligay, sababtoo ah hadal aad tiraa jirta. Waxaa tiri, war dadkan inta jooga dooro 10 beri ka hor dhimatay cunaan.
War been ma adeer, wallaahi bila dooradii oo 20 sano ka hor la qalay ayaa farinjiteerka ku jirta. Tii hadda la qala lama cunayo, taasaa lagu soo bixinaa. Marka nin oo maanta oo sidaa wax uu cunayo, dee carabtiisa waxaa way carab hadda oo nool oo wax dadkiisa ugu raadin kara maba ku yaalaba. Marka
Sax waaye.
Gaaladana waxay noo soo qaaday waxaa waaye waxay arkeen sidaynu naloogu tumanayo, dhibaatada nalagu hayo, rafaadka qaar. Way fikireen, war nimankan xooggoodan intaan la eg yahay, war nimankan hataa ay ka xoog yar yihiin, ay ka cararooyin, ay dilooyin, naagahooda kufsanooyin, maxaa u sabab ah?
Waa sax.
Waxaa la yidhi dhaqaale la'aan iyo aqoon la'aan. Marka go'aan waxay gaareen inay soo wadaan, ay ku dhex miliyaan oo dhex gelgeliyaan gaalada dhexdooda, si hantina ay u helaan, aqoonna u helaan. Bal adiga hantidiina waad heshay, aqoontiina waad heshay. Haddii walaalkaaga telefoon kuu soo diro, war maanta $20 walaalkaaga aad siiso, maxaa dhibaato ah?
Waa maya, waa maya.
Haddaad ka dansatid ama aad ka, wallaahi bilahi, taas beentaada ma anaa arkay dad le reer Africa lisma baro.
Waa sax, aa sax waaye adeer.
Walaalkiisaa soo garaacay, wuxuu leeyahay reer Africa lisma baro.
Sax waaye.
Dadna tolnimaa lacag laiskugu dhiibooyaa.
Sax waaye.
Tolnimaa hay'ado laiskugu furooyaa, tolnima micnaha Ilaahay amarkiisa wax. War annaga Ilaahay amarkiisa waxaan u malaynayaa waa dembaabaynaa.
May adeer macaane, adeer macaane, waa saas. Adiga kolleta qar Allah ku siiyo, adiga shuxuur badan oo dansan waa kicisay. Hadda ayaan dhexaas meel magaalada dhexdeeda urur aan ka sameynay oo urur dhalinyaro aan ka sameynay. Marka ururka dhalinyaro markaan sameynaynay, dad badan igu diinsana ila yaabana, war adiga kaalay horta muxuu yahay ururkiina ma ku xiran yihiin dad dibadaha joogo oo idinka idin kamid ah oo idinka idinla dhashay oo idin soo caawiyo oo iska warqabtiin? Horta ma jirtaa? Markaasaan dhaha mayo, ma jirto, laakiin waa samaynaynaa, waa qoomiyad anaan nahay, dad ma wayni doonaan dhaa. Markaasuu yidhi, niyo horta urur sidiisaba oon dibadda laga taageersanin oo dadkiisa dibadda aan ka warqabin oo dhaqaale ay ku bixinayn ma shaqayn doono. Dharka bannaan cidliyees iskayga jeexjeexin, sharaftaada ma ahan, daba orodkaan iska daay, waxaas kuguma ogeen urur urur iyo ma aragta ururaan ku midoobna iyo waxaas. Markaasaa waxaan at least markay ugu yar tahay waxaan ka faa'iidaa inaan isbaranno annaga, inaan isbaranno waxaan nahay, caqligeenna aan isku celinno, aan isbarannaan ka faa'iida. Wax kale duu qaban waaya ururka, ma garata?
Horta waxaa way dhegayso, aniga sidaydaba reer Khilaafoodka, macnaha maxaa la dhihi jiray, reer Shabeelle ayaan aad u taageeraa. Aniga inkastoo aan u dhashtay Jubbada Hoose, laakiinse hataa qaxootiga markaan joogay reer Shabeellaan taageeri jiray. Waa dad nool oo dhalinyaro nool waaye. Aniga horta hataa wiil hadda Maxamed Cumar ay dhahaan oo nabad sugiddana ka tirsan xaafadda Madiina miyaa mooga guri ay ku leeyihiin, yarkaasayta ayaan Facebook isku baranay. Aniga asagana wax baan micnaa isdhahnay. Adigana marka haddii mar reer Beledweyne tahay, kolleyba meelaan rabaa inaan aado oo dhalinyartan oo reer maxaa la dhihi jiray Shabeellaha aad iyo aad ugu badan yihiin, magaalo annaga noo dhow Sarakuus la yiraahdo, hataa wiil Maxamed Absame ay yiraahdaan ayaa jira oo xeradan aan iskula soo baxnay, maxaa la dhihi jiray, Awbare, oo asna reer Beledweyne ah siduu ii sheegay qaxootiga markaan joognay. Marka waxaa waye dhalinyartaas maaragta ayaan la hadlaa. Adiga waxyaalo badanaan rabaa inaan aniga aan hagaajiyo, Ilaahay la garab galo insha Allah biidnillaahi kariim. Magacaana waan haystaa, waan wada xiriiraynaa insha Allah biidnillah. Meeshiina ka wada, yaan la qalbigii yaan la idinka jebinin. Ayagaba markii dagaaladan dhaceen kabtooda u ureysay kabtooda, waana soo samaysteen dhalinyaro wax kastay soo xeerkan ay taagan yihiin. Annagana haddii maanta kobtayna noo urayso, beritoodna kobtayna udeeg noo noqonaysaa, halkiina ka wada.
Insha Allah, insha Allah, macallimo, insha Allah waa ku salaama, insha Allah, insha Allah waa ku salaama, khayr badanaan ku rajaynaa. Waana In badan waa isla xiriiri doonaa, waa iska warqabi doonaa insha Allahu tacaala. Beledweyne anaa kuu joogo insha Allah.
Waayahay adeer, waayahay, waayahay.
Haya.
Asalaamu calaykum.
Insha Allah, salaam.
Aad waxba kuma jiro. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro, waayeel, gabdho iyo wiilal inta qadka ku jirto waan idin salaamay. Marka insha Allah biidnillaahi kariim waxaynu ahaanaysaa sabdiga iyo Axadda soo socota. Mawluucaan ka hadli doono marka mawluuca xasaasiga ama oo maanta oo wacyigiisa la taagan yahay kaasaan idin soo dhigi doonaa. Markaasayta YouTube-kayga idin soo dhigi doonaa, halkaasaad ku akhrisan doonteen. Yaxya Shuuko waa ku qoran YouTube-kayga. Marka insha Allah biidnillaahi kariim ama Facebookkayga ayaa idin soo dhiga. Waxaan idin leeyahay mawduuca iyo mawduucaasaan ka hadli doonaa maalinta Axadda ama iyo sabdiga haddii Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Khayraan idin rajaynaa, iisoo duceeya, anna waa idin soo duceynaa. Meel dhow Ilaahay macnaha caafimaad ha iga siiyo, idinkana kiina buka Ilaah ha caafiyo, kiina wax doonka ah khayr kharash doonka ana sidoo kale, kiina calaf doonka ana calafkiisa Ilaaha u sahlo. Waa idin ducaynaa. Kolley ducadeyda insha Allah inay aqbal idin noqotaa laga yaabaa, ilaan qof biniaadan muslim ayaan ahay. Khayraan idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.